Mudane Governor, dadku waxay kuu shubayaan dhiigga cas ee bini aadamka lagu kaalmeeye, kuu kaalmaynayaan. Adigana ku kaalmee xigmadaada, aqoontaada, dhaqaalahaada iyo mas-uuliyaddaada.
Nadiifo gadaasha waa la lumay, Nadiifo gadaasha waa la lumay. War hooy, waddankeenna wareerka ka daaya, ninkiina wadaaya ha noqdo nadiif. War hooy, waddankeenna wareerka ka daaya, ninkiina wadaaya ha noqdo nadiif. Nadiifow gadaasha waa la lumay. Waa nin gafani nadiif, garashiyo aqoon kulawsiyo, gesicaanaho la garwaaqsada tahaye. Nadiifow gadaasha waa la lumay. Waa nin gafani nadiif, garashiyo aqoon kulawsiyo, gesicaanaho la garwaaqsada tahaye. Waa gobolkii.
Waxaan rabaa inaad si gaara iyo si guud iyo si gobonnimo xeeradan horay sawirkaaga wuu oga muuqday, farahaada way ka muuqdeen. Tobannaan kun oo qax ku timi xeeradan baad guryo iyo biyo iyo raashin 2 bilood gudahood ku ekaysiisay. Maanta oo aadan ugubahayn aad cuno tahay, wax ka sii fiican baan kaa filaynaa. 7 saac, 9 saacadood oo xirja, 9 saacadood oo otomaatiga xeeradan dab baa ka socday. Waxaa la waayay wax biyo ku sayra, iskaba daa abuurkii dabdamiska, wax biyo ku sayraa la waayay. Mudane Governor, dadku waxay kuu shubayaan dhiigga cas ee bini aadamka lagu kaalmeeye, kuu kaalmaynayaan. Adigana ku kaalmee xigmadaada, aqoontaada, dhaqaalahaada iyo mas-uuliyaddaada. Waxaan rabnaa, mudane Governor, dab ama gala dabdamis ma lihin, jidad ma lihin, biyo gelin fiican ma lihin. Kuwa qaxootiga haydaha wax kama helaan. Sanad walba waxaa xeerada annaga laga qaadaa in ka badan 100 milyan oo canshuur ah. Mudane Governor, hal shilin nagama soo noqdo. Ma lihin shaqaalayn, ma lihin biyogelin, ma lihin tixgelin, ma lihin saamayn kale oo dhan ma lihin. Mudane Governor, UN-na gacan xun bay nagu haysaa, dowladda Kenyana gacan fiican naguma hayso, county governmentina iskaba daa. Mudane Governor, mar haddii aan nasiib u yeelannay inaan maanta ku soo hor istaagno, waa inaan kaa dhargino baahiyaha annaga dhabtaa. Mudane Governor, isbitaalka annaga tag, iskuullaha annaga tag, waddooyinka annaga arag, meel walba oo ibni aadamku ka ciilan yahayna arag. Mudane Governor, waxaan kula sugaynay waxyaabo bini aadamku uu dadka la sugi karin. Mar Ilaahay baan barinaa, waxaan dhahaa Ilahay waxna sii, haddana waxaan dhahaa nadiif Ilahayna wuna siin, nadiifna wuu soo geli. Ma in badan baan ku sugaynay, maanta waad soo gashay, adiga iyo dhammaan ODM, Mheshimiwa Cabdikhayr Cabdulaahi Dhiibow iyo adiga iyo Cabdi Dhaqane iyo inta kale ee madax oo idinla socotay uu ka mid yahay walaalkay Haajir. Waadna maqlaysaan, waxaad tihiin musharaxiin, kuraasta aad doonaysaanna Ilaahay wax maamula gacanta ha idiin geliyo.
Maxaan rabaa, insha Allah, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, codsiga meeshan, His Excellency the Governor, waxaan kaa ballan qaadnay biidnillahi albaari oo ree Ifo markhaati noqonayn halkan ay joogaan inay kuurihii meeshan aad 100% hid biidnillahi albaari. Maxaan rabaa adigana, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, guushan aad hesho siday kugu liseen inaad ugu hambayso. Number one, maxaan rabaa inaan ka hadlo baahida meeshan ugu weyn maxay tahay? Ifo sida lagu sheegay 100 milyan bay bixisaa canshuur meeshan. Wax Ilaaha urta ka soo gala ma jirto. Sidaa dawgii u tagtay kadib meeshan wax imaadee ma jirto. Wax laga qaaday ma ogi, wax lagu soo kordhiye ma laha. Maxaan rabnaa, insha Allah, suuqi weyna u gubtay inay mar dambe, maxaan rabnaa, haddii suuqa iyo meelo kale ay gubtaan in laga gaaro uu damdamis. His Excellence, maxaan ka codsanaya meeshan damdamis in la keeno. Maxaa kaloo rabnaa, insha Allah, meeshan sidaad ogtay waad aragtaa waddooyinka meeshan xarada qaxootiga. Maxaa rabnaa, insha Allah, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, jidadkii meesha la dhiso, iskuulaha la dhiso, caafimaadka la dhiso, sharcigana maxaa raba, Ilaahay hadduu ka raali noqdo oo arrintan aan ku guulaysano oo anigana Ilaahay ii fududeeyo ama dadka xilka kala doonaya Ilaahay u fududeeyo. Maxaa raba inaad garab ku noqoto oo xildhibaanka aad ku hadlaynin. Meeshan dadkan aad baa loo dulmaa. Sharciga kibaandhaha ah meeshan faraha qaxootiga la bixiyey Barkood maaragtay weli way jiraan. Maxaan rabnaa insha Allah meeshan dadkii faraha qaxootiga laga bixiyey inay kibaandho helaan, aad wakti ku bixiso, gacantaada ay gaarto, xooggaada ay gaarto, kartidaada ay gaarto, maskaxdaada ay gaarto. Maxaan rabnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sidaan ku sheegay, xarada qaxootiga 30 iyo dhowr sanaa la degan yahay. Dadkan waa dad walaalaheen ah, waa dad dulum ka soo cararay, waa dad rafaad ka soo baxay. Maxaan rabnaa meeshan ay imaadaan in la xurmeeyo, la sharfo, oo dowladdana annagana waan la hoosgalayna Ilahay hadduu ka raali noqdo. Adiga iyo dowladdaada dhexena aad garab naga siiso dadka halkan joogaan in maaragta sharci la siiyo, kuwa buufiska rabaan oo dibadda rabaan inay aadaan oo safartii hore laga joojiyey inaan u soo bixinno ay dibadda aadaan, wixii joogaana sharci la siiyo insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maxaa kaloon codsanayna Ilaahay hadduu ka raali noqdo? Maxaa jirta meeshan waxyaalo fara badan la qaban karo. Hooyooyinka meeshan joogaan way rafaadsan yihiin. Maxaa rabnaa, His Excellency, si fiican ii maqal, maxaa rabnaa 3 bilyan 5ta sano aad ku jirto aad inta ku soo noqoto, hooyooyinka garoobiyaasha oo carruurta yaryar qabaan inaad ku soo noqoto, 500,000 aad siiso, midii bacalaha leh, midii hoteelka shidanayso, midda qaadka gadanayso aad garab u noqoto. Maxaa rabnaa hooyooyinka? Maxaa rabnaa hooyooyinka maaragtay ilmaha agoomaha korinayaan in garab la siiyo, loo hiiliyo? Reifo, sidaad ogtiin, maanta maqaayadeedu ma aha. Biidnillahi ilbaari an waa nagu soo noqon doona insha Allah. Oday yarona maanta inaan soo dhawayno, aad garab u noqotaan. His Excellency, waxaan kuu sheegaya, aan kaa ballan qaadaya oo Raifona markhaatiyiin, meeshan maribto inaad u soo noqoto. Meeshan lama rabo inaad u soo noqoto. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, anagaa garab ku ah, kuuraha anagaa ku ilaalinayna, waxba walwal ha qabin, juhdi anagaa ku bixinayna, wuxuu Ilaahay kuu qoran waa heli, garabkiisoona Nadiif, Nadiif. Allah yabaarik, waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum. Soo dhow mzee.
Nadiif ina Jaamaco, Nadiif ina Jaamaco. Anigana taas shaahid baa idinka ahay. Ma maqasheen? Aniga soo deputy governor hadda jooga maihi inin Governor Nadiif gadaashiisa la dhumay, shaahid baa idinka ahay. Ma maqasheen? Maxaa dadka maxaa qabsatay? Daawo la'aan baa qabsatay, biyo la'aan baa qabsatay, isbitaal la'aan baa qabsatay, bursary la'aan baa qabsaday. Magafaha qabsaday Gaaris, magafa soo maha? Gaaris magafaha qabsaday soo maha? Insha Allahu tacaala taariikh 9 bisha 8aad magafa waan bixinayna hadduu Ilahay maa dhihin, insha Allahu tacaala. Ma maqasheen? 2 saac, 3 saac oo subaxnima oo galbani hadduu Ilaahay maa dhihin. Dowlad cusuban oo maamul leh, maamulkeeda toosan yahay, oo Governor Nadiif madax ka yahay ayaa xafiisyaha fadhiisanaysa insha Allahu tacaala, oo Cabdi Dhaqanana ka yahay ku-xigeenkiisa, soo maaha? Marka madaxweynaha wadana maxaa la dhahaa? Raila Amolo Odinga. Ma maqasheen? Raila Amolo Odinga, soo maaha? Senator ahayna maxaa la dhahaa? Cabdul Yuusuf Xaaji. Ma maqasheen? Cabdulqaadir Yuusuf Xaaji aa la dhahaa. Governor ni nani? Nadiif Jaamac, soo maha? Ante deputy governorna waa kasaysin, soo maha? Cabdi Dhaqane, soo maha? Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobi.
Aniga waxaan rabaa inaan iniin sheego, Ilaahay idinkiis, hadduu Ilaahayna soo celiyo, in meeshan xuquuqda aad leedihiin ay la mid ahaan doonto midda reer Gaarisa ay leeyihiin, midda nin kasta oo Gaaris ku dheer uu leeyahay. Wax aad dadka kala duwan tihiin ma jiro, waxa qaxooti la dhaho ma jiro. Hadda anigu waxaan dhihi karaa dhammaan inta ishayda qabanayso badigood intay ku dhasheen, soo saas maa? Hadda iyada waa ii muuqdaan, waa iskuulaydii inta ku dhashay, wako na haki yao hapa. Waxaaba laga yaabaa qaarkood hata Swahiliga way naga badiyaanba. Marka waxaa weeyey, insha Allahu tacaala, hadalka inaan badiyo ma doonayi. Waxaan iniin sheegayaa xuquuqda inaga maqan oo Khayrow uu sheegay ama ninkii hadda meesha ka hadlay uu sheegay, yarkiisa youthka ahaa, xuquuqda inaga maqan oo dhanba Ilaahay idinkii waan ku dadaalaynaa. Waxaan wadanaa madaxweyne hadduu soo galo Raila, waa nin annaga aan isku meel nahay, aan isku xisbi nahay, aan isku dan nahay, aan isnaqaano oo saaxiib baan nahay. Waxayna waa ka dhammaysanaynaa faraha qaxootiga insha Allahu tacaala, wixii ka baxay iyo kuwo kaleba inta ku hartana waa laga bixini. Aniga waxaan rabaa wax la dhaho local integration, macnaha in dadka faraha ka baxay ama dadka meesha muddo dheer deganaa inay Kenyaan noqdaan.
Baan rabnaa oo aan mar dambe aan la dhihin waa qaxooti, in halkan aad xaqiina ku yeelatiin oo qaxootinimo aad ka baxdiin, oo Ilaahay idinkii annagan haddaan nahay dowladda countiga aan shaqo aad inii qabana biidnillahi tacaala. Taa ballan baan ku qaadaya Ilahay idinkii, waan dadaalaynaa. Haddii meeshan canshuur laga qaado, waa in canshuurta wax loogu qabto dadka laga qaado weeyaan, maaha in meel kale lagu cuno. Marka insha Allah taasna ayadana waa xaqiiqo weeyaan, waan ka shaqayn doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa gaariga dabdamiska inuu halkan yaali doono. Gaari iniga aad leedihiin oo khaas Ifo ku ah ayaa halkan aan ooga tegi doonaa, aan keeni doonaa. Ma aha gaari meel kale ka imaanayo. Waxaa Ilaahay idinkii aan ka shaqayn doonaa in hooyinka aan u dhisno suuqa. Laba suuq baan ka dadaalaynaa inaan dhigisno ama aan habayno, suuqa xoolaha iyo suuqa qudaarta ama suuqa maaragtay macmamay ka buuxsataan. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa bursary-ga ama scholarshipka la siiyo carruurta Gaarisa joogaan ayaa idigana aad qaadanaysa insha Allahu tacaala. Lamid baa tihidiin, kama duunidin, walaalahood baa tihidiin, xaq baad u leedihiin, waad qaadanaysin insha Allahu tacaala. Waxaa jira waxyaabo kale oo weyn baa jiraan, sida xuduudka oo aan furi doono. Xuduudka Raila waan kala hadalnay, xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waa la furi doonaa. Madaxweynaha waa uu noo sheegay arrintaa, waa uu noo ogolaaday. Waddada u dhexaysa meeshan iyo Libooye ilaa iyo Harxaarka ayadana waa la bilaabi. Madaxweynaha waan kala hadalnay, ayadana arrintaa wuu naga yeelay. Marka insha Allahu tacaala meeshan magaalay noqoni oo aad xaq ku leedihiin. Waxaad noqonaysiin dad waddankan degan oo meel alla meesha rabtiin aad ka degi kartiin. Ma dhici karto in la dhahaa dad 30 iyo qadar sano deganaa ayaa qaxooti ah. Adduunka ayadaa meel wax laga aqaana ma jirto. Marka insha Allahu tacaala sidaas ogaada, sidaa u ogaada hawsha. Ilaahay idinka khayr baan rajaynaynaa.